Xalayta sida la og yahay, abbaara 11-kii habeennimo magaaladii nabadda ahayd waxaa soo galay niman dhukusayo dhabarka gaabinaya oo kow ka yahay guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo niman daba yaacayey. Waxay sahayi gaadheen amniga habdhaagii yaraa ee ka hadhay suuqii Waaheen, wixii yaraayee 10-10kii kun ee dib loo siiyey maryahii ay siisteen nimankaasoo watay 300 oo tuug ayay daba yaacayey. Waxay u badheedheen, isku dayeen haddaan ciidanka amniga ee Jumhuuriyadda Somaliland aanay ka difaacin hadhaagii yaraa ee halkaa tiyaatarka ina Caydiid ku caawiyey maryaha yararee hayaan ayay boobayeen. Waxaase difaacay, madaxooda Allaha raajiye, ciidamada qaranka Somaliland ee booliska. Waa ku hambalyeynayaa, waanu ku hambalyeynaynaa sidii fiicnayd ee ayn waxba u dhicin ee ciidanka amnigu ay arrintaa uga jawaabeen, uga falceliyeen iyadoo nabadgelyo ah. Waxaan ka digay, waxaan ka hadlayaa musharaxa madaxweyne ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi xabadda feedhaa u dhiga. Wuxuu ku gubaayey carruurtayadii, dhallinyaradayadii, dadka ay dhaleen mujaahidiintu madimadigay ka tegeen, labalabadii wiilay dhaleen ayuu ku gubaabiyey inay u dhintaan wixii aabbahood u dhintay wax ka gedisan, wixii aabbahood u dhintay wax ka gedisanna u dhintaan ay xabadda feedhaa ugu dhigaan ayuu ku gubaabiyey. Taana maya baanu leenahay, maya, maya, maya baanu leenahay, maya, ma aqbali karno, mana yeelin. Waxaan leeyahay markii xabadda feedhaa loo dhigayey ee kaarayaashu dadka jiidhayeen, Cabdiraxmaan Ciro hooya Norway nafta kula carar buu ahaa, raggii Norway iska raacaysanayay buu ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo raggan dee waddanka wareerinaya iyaga iyo carruurahoodiba. Maantana carruurahoodii duniday wax ku barteen, kuwa iyagiina waxay doonayaan inay kaara jiidhsiiyaan. Miyaynu aqbali karaa inagoo Somaliland ah, inagoo bulshadii dalka ah? Intaa kadib waxaanu soo jeedinayaa ururada mucaaradka. Waddanku waa dimuqraadi, doorasha way dhici doontaa, xilligeeda ayaynu sugi. Xusbi waliba wuxuu ku soo baxay urur. Waxaanu taageero u fidinayaa ciddii ku dhawaaqday in la furo ururo. Dadku han buu wada leeyahay, han ururada soo baxa ee xusbiya u soo gudba ayaa ka tartami doona golaa. Muusena taa waa ku qasban yahay, Cirana waanu ku qasbanaaday sidaas. Malaa Faysal isagu rajo taa kama qabee, taa malaa rajo kama qaba madaxweyne inuu noqdee, laakiin Ciroy dad badan baad heshay, 40% baad Somaliland haysataa, oo maxaad ururka u diidaysaa? Markaa urur baad usoo baxday. Haddaad geesi tahay ood libaax tahay oo dadka Somaliland kula socdo, waxaad ku u hoggaansantaa dastuurka Somaliland. Maanta xakamaa ku hayana 12-kii sannadood eed ahayd guddoomiyaha baarlamaanka wax sharciya maad samayn. Taladaadii baa ku dabartay, taladaadii iyo liitinimadaadii. Ilmaadeer baynu nahay, xagga qabiilka niman Garxajisaynu nahay, Muusoon abti ahay aday iga xiga, laakiin taladaadii baa ku dabartay. Muusena taladiisii baa fasaxdayoo markaad Norway casiirka ku cabaysay ayuu kaaraha feedhaa u dhigay, kaaraha ayuu feedhaa u dhigay iyo rasaasta iyo Maxamed Kaahin kaaraha ayay feedhaa u dhigeenoo waa mujaahidiintii intii ka soo hadhay magacooda Allaha raajiyaan lee. Xirsi Xaaji Cali, Maxamed Axmed Siilaanyo oo ninkii siyaasadda ku soo biiriyeya oo annagoo esanamahoodna laga badiyo Hargeysana laga saaray, hadaluu maalin yidhi wax alla waxa Somaliland jooga way iga qiimo badnaayeen. Annagoo mooraal jabnay oo Hargeysana laga saaray ayuu weriye Cabdilaahi Xaaji waraystay aydhi aydhkii Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu weydiiyey Hargeysa iyo Burcoya haddii laydinka saaray xaggee ciidankaagii joogaa? Maqaxyada inanta buu yidhi. Maxay maqaxyaynan shaa ku karisaa tahay buu yidhi Cabdilaahi Xaaji, haddii dalkii laydinka qabsaday miyaynaan jabin? Adeer jawaabtii uu celiyey ma celin kartaanba intiinan maanta siyaasadda isku haysatoo kale. Ciidanka yagii jabay waxaa mooraal gelisay kelmaddii Siiraanyana yidhi, uu yidhi oo inaanaan jabin ayuuna tusay. Aanu hadda dagaalamaya oo jira oo hadafkoodii nool yahay oo nool. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland, siiba caasimadda, Dhallinyarada waxaan uga digayaa khatarta oo ay u maleegayaan ururada mucaaradku. Waxaan ogahay inay sugayaan fasaxa iskuullada. Waan ogahay, sir baan hayaa, nin beesha ka dhashay baan ahay, xog badan baan hayaa. Waxay sugayaan ururada mucaaradku marka la fasaxo iskuullada inay ardayda bugaagta sidataa dagaal geliyaan, inay iska hor keenaan inamadayada. Kuwa booliska waa inamadayadii, waa inamadayadii. Kuwa ardayduna waa inamadayadii, kuwa kale suuqa joogana waa inamadayadii. Anigoo sida fariintii duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maalin buu adduunyadan ba taarikh buu leeyahay. Annagu ma noqonayna buuri dumiyeyaal, waxaan noqonayaa dhisayaal. War waxaan leeyahay kuwa dhallinyarada, waxaan leeyahay ha ka tala qaadinina dumiyeyaashii, waa dhisayaasha ka tala qaata iyo horumarinta.